Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cuno karinta Dhadhan. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu xiisaha badnaa wareega afraad ee semifinalka. Qof walba oo semifinalka soo gaaran wuxuu rajeynayaa inuu u gudbo wareega shanaad ee finalka, ugu dambeyn uu ku guuleysto sanadkan tartanka cuno karinta ee Dhadhan. Inta aanan barnaamijka ama tartanka aan gudaha usii gelin, waxaan soo dhaweynayaa guddiga barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, qaybihii kale ee tartanka ayaan markan sii aanbaqaadeyna. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha semifinalka wada taagan, Seynab Suleymaan iyo Sumayo Daahir. Seynab Suleymaan ayaan ku hormarayaa marka hore. Seynab, soo dhawow. Waa tahay Seynab waxaa la tartamaysa oo semifinalka la timid Sumayo Daahir. Sumaya, soo dhawow. Waa tahay daawadayaal, markana Seynab iyo Sumaya ayaa garbaheyga taagan oo qorituurka kusoo baxay inay semifinalka ay ku tartamaan. Marka hore Seynab, waxaad taagan tahay semifinalka tartanka meesha ugu dambeeyey. Haddii aad maanta soo baxdo, waxaad gaaraysaa finaalkii. Ugu dambeyn haddii uu nasiibkaaga noqdana, waxaad ku guuleysan doontaa tartanka cuno karinta. Ee diyaargarowgaaga ka waran bal?
Insha Allah waan arkeynaa, aad iyo aad isku soo diyaariyey, marka nasiibka waa arkeynaa.
Maxaa rajeynaysaa?
Guulaa rajeyneynaa.
Maadaama tartamada hore aad qayb ka ahayd saddexda tartan, hadda wareegga afraad ee semifinalka aad taagan tahay, maxaa cashiro aad ka baratay? Maxaa isleedahay marka hore waad ka cabsanaysa oo hadda kama cabsanaysid?
Waxyaabo badanaa ka cabsanay, laakiin hadda caadi waa.
Waa la qabsatay?
Haa, la qabsaday.
Waa tahay. Meeshii ugu dambeysay, haddii aad soo baxdo, waxaad tegaysaa finaalka oo ay fadhiso Sahra Awees. Bal ka waran dareenkaaga? Ma filaysa inaad qaybtan usoo gudbi doonto maadaama semifinalka uu yahay tartanka qeybihiisa ugu adkaa? Diyaargarow noocee ayaa soo diyaargarowday?
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ka gudbo, inkastoo haddana kala labeynayo, laakiin insha Allah guula isku rajeynaya inaa gaaro maadaama ay tahay.
Waa tahay, maadaama tartamada hore cabsi ay kaa muuqatay, cabsida hadda ma soo reebtay mise weli way ku daba socotaa?
Weli way daba socotaa, sababtoo ah hadda xataa aa guuleysto, waxaan rajeynaya inay daba socon doonto. Haddaa guul daraystana waa kaasaa, laakiin insha Allah guulaa rajeynaya.
Waa tahay, anagana waxaan kuu rajeynayna geesiyad inaad noqoto islamarkaana aad guuleysato.
Insha Allah guul.
Waa tahay daawadayaal, markana tartankan ayaan sii ambaqaadeynaa. Sumayo iyo Seynab ay ku tartamayaan. Talo ayaa usoo gudbi doona finalka, maxaase lagu tartami doonaa maanta? Midda ah yaa finalka usoo gudbi doona gadaal ayaan u dhiganaynaa, oo markii ay tartanka ka baxaan kadib ayay soo bixi doontaa natiijada ugu dambeysay. Balse maxay ku tartami doonaan Sumayo iyo Seynab? Waxaan ku wareejinayaa guddiga barnaamijka si ay dhammaanteen noogu wada sheegaan. Idinkuna daawasho wacan.
Sumaya iyo Zaynab, soo dhawaada. Insha Allah maanta cuntada aa ku tartamaysiin waa bariis baryaani. Waqtiga aa haysatiinna waa 45 daqiiqo. Insha Allah waxaa idin rajeynayaa labadiinaba guul. Waqtiga wuxuu idinkaga bilaaban doonaa markaa bokisiga kor u qaadiin. Shuruudaha iyo waxyaabaha la idinka fiirin doonana waxay hore usii socdo le waa bilaabi kartiin.
Aadaa u mahadsantihiin Sumaya iyo Zaynab. Insha Allah haddana waxaan rabnaa in aan aragno cuntada aad sameyseen, aad soo bandhigteen. Marka hore waxaa ku hormaraynaa Zaynab sida noogu soo bandhigto cuntada ee sameysay. Soo dhawaaw Zaynab. Haddana waxaa u waceynaa Sumaya, iyadana sida noogu soo bandhigto cuntada ee sameysay. Sumaya, soo dhawaaw. Aada u mahadsantihiin Zaynab iyo Sumaya. Haddana waxaan u gudagalaynaa commentiyada guddiga ay qabaan. Waxaan ku hormaraynaa Zaynaba iyo commentiska loo haayo. Waxaan ka bilaabeynaa Yaasir, tafadal.
زينبو، ما شاء الله، احنا ما نحكي عن النظافة والطهي ونخش على النكهة على طول.
Nadaafadda iyo sida wax u sameynaysa ka hadleyno, laakiin waxaa toos u gelaynaa dhadhanka.
نكهة الرز عندك جميلة ما شاء الله، بس البريس ناقص سوا، مش مستوي، مش كامل. ليش مش كامل؟ عشان انت ما سويت الرز الأول. هاي شيء بسيط بس ممكن يضيع منك الطبخة كلها، يعني ممكن يبوظ الدنيا كلها ان الرز ما يكونش مستوي. أعطيه 7.5.
Laakiin bariiska aa cunaayo iyo bariis baryaani, dhadhan markii la dhaho bariis baryaani ma ahan. Baharaadka isticmaasho maxaa ka mid ah?
Yogurtka waa maadan isticmaalin, laakiin yogurtka waxyaabaha ugu muhiimsan waaye oo bariis baryaani marka la sameynaayo inuu aa ku dartid. Waa ilowday, okay, dhib ma lahan.
ما تفرق اليوغا بس يعني.
Dhib ma lahan. Siduu Yaasir sheega waaye, bariiskaaga xoogaa yar waxaa u dhigneed bislaansho.
ما تفرق اليوغا في السوا.
Xoogaa wuu adag yahay, goosuu ku dhagaa. Anna waxaa ku siiyey 8.
Zaynab, siday sheegeen waa guddiga igu horeeyey. Bariiskaaga maasha Allah wuu qurux badnaa midab ahaan, laakiin dhadhanka markaa cunaysid ceeriin yaraa ku jiro. Xilliga loo baahnaa ka hor aa ka soo dejisay.
Xitaa digaagaaga xitaa.
Ani waxaa ku siiyey 8.5.
Zaynab, bariiskaagu heer sare ayuu ahaa muuq ahaan iyo marka midabka loo eego. Laakiin waxa uu adagaya qeydhin waxa ku jira adayg, waxa wey waa yaro waa maaskoota weeyaan. Marka maxaa eedayaan halkay inanta kale ay kaga horreysiisay bariiska saaritaankiisa, adigooda ugu dambeysisay, labadiina waa kala dambeyseen, iyadaa kaa hor saartay, adaa ka dambeeyey. Marka waxoogaa wuu adag yahay, laakiin midab ahaan iyo kalar ahaan heer sare weeyaan. Chickenka laakiin si fiican ayaad u bislaysay si loogu talagalay. Waxaan ku siiyey anigu 8 baan ku siiyey, 8 darajaan ku siiyey.
سمية، سمية على طول خايفة هيك أحسها.
Mar walba adiga waxaa kaa dareemaa cabsi zaa'id ah inaa aad ugu
Relax.
Hawo qaado, relax.
ما شاء الله الرز عندك حلو ناضج يعني كامل السوى.
Bariiskaaga aad u bisilyaa, maasha Allah, waa sida la rabay.
والدجاج نفس الشيء.
Digaaggaagana sidoo kale waa isna wuu bislaaday.
بس أنا ما بفضلش البابروني في البرياني.
Ani laakiin ma jecli barbarooniga baryaaniga lagu daraayo.
يعني البابروني معطي مرارة في الرز، يعني مش فارقة كتير عن زينب، أعطيها 8.
8-aa ku siiyey. Sumaya aada u dadaashay, bariiskaa samaysay run ahaantii aada u wanaagsanaa, laakiin bariiskaaga xoogaa wuu qalalan yahay, sida uu isku haysto, maxaa la dhahaa, ee suugada iyo ugu muuqato kan Zaynab oo kale uguma muuqdo. Xoogaa yar waxaa u maleysaa bariiskaaga inuu badan yahay.
Sababta mataqaanaa bariiskaa badnaa.
Haa, bariiskaagaa badan, suugaduna waa kugu yareed, xoogaa yar qaleelkaasaa jiro.
Zaynab bariiskeeda waa yaraa.
Ma fahamt? Laakiin sidiisa kale aad uu u qurux badnaa. Maasha Allah, anina waxaa ku siiyey 9.
Sumaya, maasha Allah, heer sare ayaad u soo diyaarisay. Macnaha bariiskaagu siduu u furfuran yahay iyo siduu ma garanaysaa u carfayo, maasha Allah, uu aad buu u wanaagsan yahay. Qaabkaad u soo diyaarisayna waa heer sare. Waxa keliya ku dilay waxa weeyaan basasha. Basashan kaa madoobaatay, hadday casaan lahayd bariiskaaga waa la isku dili lahaa. Miyo way madoobato, carabka ayay qaraar ku reebaysaa hadda. Marka waxa weeyaan ma garanaysaa inay caraftay sameynaysa saayid bay ahaan lahayd, maxaa yeelay udgoonkeeda iyo ma garanaysaa cunisteeda dadka may dhibteen. Hal ayaan kaa goostay, 9 baan ku siiyey.
Waa tahay daawadayaal, waxaa taagannahay qaybihii ugu dambeeyay tartanka semifinalka wareegga afraad, qaybihii ugu xiisaha badnaa. Qof walba wadnaha ayuu faraha ku hayaa. Yaa u soo gudbi doona wareegga shanaad ee finaalka? Guddiga barnaamijka ayaan ku wareejinayaa si ay natiijada ugu dhawaaqaan.
Aadaa u mahadsantihiin Zaynaba iyo Sumaya sida wanaagsan oo aa isu dadaasheen iyo meesha aa maanta taagan tihiin. Run ahaantii farxad ayay noo tahay la jirkiina iyo sida wanaagsan ee barnaamijka aa uga qayb qaadanayseen iyo juhdiga iyo dhiifoonaanta iyo aqoonta intaba idinka muuqato. Guddiga marka uu isku dardaray natiijada ay idi siiyeen, waxaad kala hesheen Zaynab oo heshay 32 darajo, halka ee ka heshay Sumaya 35.5, waxaana finalka u soo gudubtay Sumaya.
Sumayo, mar kale hambalyaa kuleeyahay, waxaa usoo gudubta wareegga shanaad ee tartanka ugu dambeeyay ee fiinaalka. Dareenkaaga ka warama, filays inaa wareeggan usoo gudbaysa maadaama in badan ee cabsi ay kaa muuqatay?
Maya, wallaahi bilaah, waa farxay marka wareegan shanaada usoo gudbay. Misdhehinin marka kuwa tartanka aa bilaabayay, inkastoo anoo daalan haddana aa soo guuleystay. Maasha Allah, aad aa u faraxsanahay.
Maadaama tartanka ugu dambeeyay fiinaalka uu yahay wareegga shanaad oo ugu dambeeyay oo lagu kala bixi lahaa, qofna uu ku guuleysan lahaa tartanka cunno karinta ee Dhadhan, sidee ugu soo diyaar garoodeen?
Maasha Allah, si wanaagsan inaa ugu soo diyaar garoobo aan rajeynaya insha Allah tartanka shanaad.
Ma rajeynaysaa cabsida inaa iska kala yareyso maadaama guddiga in badan ay ku dhaheen Sumaya waxaa kaa muuqata cabsi aad u fara badan?
Waa isku dayaa inaa cabsida iska dhaafo, sababtoo qof tartan u socdo cabsi kolley ma deynayo, laakiin markii finaalka shanaad markaas soo baxo ama aan soo bixin, markaas oo kale cabsida laga yaabaa inay iga harto, laakiin intaa soo bixin cabsi lagama yaabo inay deyso.
Ugu yaraan inaa iska yareyso insha Allah. Sumaya, guula ku rajeynayna.
Insha Allah.
Waa tahay Seynab Suleymaan, tartanka semifinaalka oo waxaan taaganahay tartanka cuno karinta ee Dhadhan. Dareenkaaga ka hore maadaama wareegga koowaad, labaad, saddexaad, afraad aa nala joogtay, maxaa cashiro aad ka baratay, maxaa khibrad ah oo kaaga siyaaday?
Waxyaabo badanaa ka bartay aan aqoonin, marka waa ku faraxsanahay maadaama semifinalka aan ku haray.
Tartamada soo socda oo kale ma rajeynaysaa inaad qayb ka noqoto?
Insha Allah, waa rajeynaya inaan ka qayb galo.
Waa tahay, anaguna waxaan rajeynaynaa tartamada kale inaan kugu aragno.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii fiinaalkii ama wareegga shanaad waxaa usoo gudubtay Sumayo Daahir oo la tartami doonta Sahra Awees. Daawadayaal, tan iyo intaan ku kulmeyno fiinaalka tartanka, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.